Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinkala soo hadlayaa Isbitaal Madiino. Halkan waxaa la keenay daqiiqado ka hor meedka Allaha u naxariistee xaaskii Dayax Dalnuurshe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowaan waxaana soo gaartay geerida Ilaaha u naxariista ee Farxiyo oo ah xaaskii Dayax.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinkala soo hadlayaa Isbitaal Madiino. Halkan waxaa la keenay daqiiqado ka hor meedka Allaha u naxariistee xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, oo la sheegay in labadii maalin ugu dambeysay ay ku xanuunsanaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow aan la ogaanin xanuunka ama sababta ka dambeysa geerideeda. Farxiyo ayaa ku dhimatay Isbitaal Dalmar ee magaalada Muqdisho. Meedkeeda ayaana la keenay halkan oo ah Isbitaal Madiino. Dad badan ayaa halkan jooga si markaasi ay dareenka naxdinta leh ay ula qaybsadaan fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo ehelada Farxiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaana si xooggan ugu naxday geerida Farxiyo oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe, islamarkaana aanan ilaa hadda la ogaanin ee sababta ka dambeysa geerideeda, walow wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayeen in labadii maalin ee ugu dambeysay xanuun ay dareemaysay, islamarkaana ay jiiftay Isbitaal Dalmar ee magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas walaasheena wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa i xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeyo please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowaan waxaana soo gaartay geerida Ilaaha u naxariista ee Farxiyo oo ah xaaskii Dayax Dalnuurshe oo hadda ay geeriyootay, sida ay wararka ay inoo xaqiijinayaan. Gabadhaas waa geeriyootay sida ila xogogaal ah ay hadda ay inoo xaqiijiyeen daawadayaal. Marka aan u wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Dhowaan hadda ay bilaaban doontaa qabanqaabada iyo aaskeeda haddii eeba yiraahdo. Marka gabadhan maalmihii u dambeeyey mataqaanaa way xanuunsaneed, xanuunkaasana kulley hadda ugu dambeyn yay u geeriyootay. Farxiyo iyo Dayax dee dadka Soomaaliyeed mataqaanaa aad bay u yaqaanaan, dad mataqaanaa hadda cusub oo la shisheegi kara mataqaanaa ma ahan. Nin kastana kolley waxa uu yahay buu aakhira yuu la tegaya. Adduunkan landheeraan ahay iyo kanaan ahay iyo waxba sheegi mayso. Ninkas iyo camalka uu samaystay ayuu mataqaana yuu la galbanaya oo uu la tegaya. Gabadhaas walaasheen, haddii dad badan ay commenti hore ay uga caayi jireen, dhibaateyi jireen, maanta way ka hooseysaa. Waxay u baahan tahay ducadiina iyo garab istaagiina ayay u baahan tahay. Aan u duceyno. Intaa markii laga soo tago, maalmahan waxaad ogtihiin in Ramadaankii inuu soo dhow yahay. Markasta oo Ramadaanka soo dhow yahay, inkastoo geerida markasta mataqaana ay jirto, haddana xilliyada Ramadaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood ugu dambeysa, inta badan dad badan baa mataqaanaya Ramadaankaas inaysan gaarin Ilaahay ugu talagalo la dhaafiya. Marka waa sababta loo leeyahay Ramadaankaas marka uu soo galo, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, cibaadadiisa ku dadaal, laga yaabo ka dambe inaadan gaarin. Sababta loo leeyahay. Marka dad badan baa xilliga iyada Ramadaankan kii hore kula soomay oo kula cibaadeysanayba kan dambe kula soomi doonin oo tagaya intaa intuu dhexaysa. Marka dad badan baa baxaya maalmahan, mowtulfaji ah yaa aada u batay oo dadkii Iyagoo iska socday dhimanayaan, iyagoo mataqaanay jiifay dhimanayaan. Marka mudulfajaha nabiga sal ly slam ka magan geli jiray Ilaahay mudulfajaha, hadkan gabadha mudulfajaha ma aha. Taas waa dhimashada baryahan sida guud u socoto. Midda qabaa'ilkii waxaa iyada waa gooni, naga daa taas, tan baan ka hadlaynaa caadiga. Waxaa kaloo la socotaan oo halkan digniin iyadana aan ka direyna, 100 jeeran laga diray laakiin aanan lagu waansa qaadanaynin. Waxaa jira qalliino ay gabdhuhu isku sameeyaan. Qalliin waxaan naqaanay keliya qof marka uu xanuunsan yahay oo meel laga hayo oo la yidhaha halkaas baa laga hayaa, qalliin bay u baahan tahay meesha haddaan la qalin suurtagal maaha in qalliin lagu sameeyo. Oo weliba Soomaalida ay diido, way diidi jireen marka hore, waxay jireen ma gelina qalliinka isaga ah. Xitaa islaanta markay foolanaysa qalliinkeeda way diidaan. Maxay ku diidaan? Dhibka ka imaanayay diidaan. Hadda beryahan waxaa soo baxay dad iyagoo caadi ah qalliin isku sameynaya, ama ha iscaateeyaan oo baruurtaas ka jaraan, ama ha isbuuhiyaan, ama si kale noqoto qalliin isku sameynaya, isqurxinaya. Qurxin baa la yidhahdaa, qof uu isqurxinaya, waxuu isku zaadinaya uusan lahayn. Marka taa marka waxay keenaysaa dhibaato badan. Inta badana dadka sameeyo ma badbaadaan, dadka sameeyo ma badbaadaan. Dhakhtarkan isaga wuxuu ku leeyahay dad intaasaan ku sameynay, waa kan sawiradoodii, way fiican yihiin, kan way kan kan. Wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Isaga shilimaadkaas marka uu qaadanayo keliya ayuu mataqaanay dantiisa intaa keliya weye, laakiin qofka hadhow la dhibaatoon doono oo la rafaadi doono waa adiga. Adiga mataqaana ku taallaa waxaaga. Okay, halkaa marka ay marayso waxaa kaloo iyadana barbar yaala marka qeybtan kale ee iyadana kareemada oo iyagana batay. Muxuu ahaa xanuunkan kansarka isna aad uu badiyey oo iyagana dumarkeena beriyahan kusoo batay, oo intaas oo shay oo kiimika ah oo aan xaddi aan lahayn isku miisaameynin yaa laisku qasayaa, heel buyuuta la bixi, meel baa la samaysta, dhibaata iyadana lagala kulmaa. Gabdhaheen way ku baaba'een. Inta caankan garanayna intaa la garanay baa ka daran ee habeen maalin u dhinta. Kasoo tag, waxaa kasii halis badan kiniin waxaa jira qarxiya la yiraahdo ama shuroob waxay noqotaba qaarkood oo laisku cayiliyo. Taana waxay noqotay akbar fitna mise akbaru muxuuha qaatili bay idan noqotay, waxa ugu daran ee wax dila yay noqotay. Taa iyadana dhalinyaro badan baa yaa ku dhamaatay, oo qofka maqaarka iyo jirka dhexdiisa yaa waxaa gelaya biyaa gelaya, yaa fadhiisanaya, markaasaa qofka xanuun xanuun infection balaayo kama baxayo ilaa uu geeriyoodo. Taana iyada way soo badatay oo baraha bulshada waan ku aragnay, dad badan baan la kulnay, dhakhaatiir baa inoo sheegay in arrintaasna ay zaaid ay tahay ee gabdhahana ay aad ay ugu dhintaan. Iyada waan ognahay. Marka waa in la taxadara gabdhow, caafimaadkaada gacantaada ayuu ku jiraa. Is ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaalaha qaar mataqaanay aad samaynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan, caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana ayuu ku siiyey, wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbar marto oo tiraahdo maya anaa mataqaana ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya, labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday. Ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaalaha qaar mataqaanaa aad samaynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan, caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana ayuu ku siiyey, wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbar marto Oo tirahda maya, anaa mataqaanaa ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal, hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya. Labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday. Ilaaliya, is ilaaliya, waxyaalaha qaar mataqaanaa aad sameynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan, caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana yuu ku siiyey, wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbarbarto oo tirahda maya, anaa mataqaanaa ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal, hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya. Labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday, in Ilaahay samri iimaan Ilahay ka siiyo, qalbi Ilahay u qaboojiyo. Aad buu jeclaa nin kasta mataqaana waa ogaa. Bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Intaasa kusoo afeer barnaamijka daawadayaal wadaag saaxiibada.